War waan islaamayaa, xaalku waa mid degan, ilaah isku daray, alxamdulilah. Wadaadkii weynaa Sheekh Muumin Qoorey oon waayahan dambe difaaci jiro oon isdhahay inayow itusa itaabsiyaa taqaanaa jenaraal ku degdegin, dadkuna yidhaha inuu qabyaaladii ku qaado kuma dhigteen, ninku waa Al-Shabaab. Annaan dhahay war niyo meelay joogaan uu joogaan, ninku Shabaab maaha. Warku waa kala baxay, hala sugo. Markii xuduudka lasoo xiray oo Tarda la tegey, wadaadka waa baxsaday, Afcadow ka gudbay, Shawow maray, Buqa Qablow maray, Jilib iyo Bo'aalow aaday. Gaaladiin Ilaah iga soo waduu yidhi, waa soo hadalka u dhigay ninkaa. Marka waa Al-Shabaab, maanta kabacdi ma difaaci doono, xarakaduu ka tirsan yahay. Aniga waagi hore waxaan isdhahay ninku waa nin oday ahoo meelay nimanku joogaan uu joogaahe, yaan lagu degdegin, warku asaa kala baxaya. Degdega Soomaaliya iska dhaafa, caana geel ma cabteen horta, dadka yaan lagu degdegin, war u kaadsha, war ninka qorayaa lagu qabtaahoo dhehaa la yidhaha warka ee waxaa hala hubsado. Arse markii xuduudkii la tegey, odigii waa baxsaday, Afcaduu doon uga gudbay, Shawuu ka qudbeey, Buqa Qablow kasii qudbeey, Jilib iyo Bo'aalow galaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa xarakaduu ka mid yahay ninkaasu. Aniga asiga maantaasuu kahayna dambayso Shabaabkan uga xisaabtamayaa. Waagi hore waxaa u malay jiray nin oo meel ay nimanku joogaan ay joogo oo haa iyo maya haa bis iskaga coday karo oo wixii dheh la yidhaahdo oo Ilaahay kuuma diiday. Marka aniga degdega iyo in dadka lagu degdega iyo qof xoog lagu haystay yaa u malaynay, wax lacad inaa la soo shir tagaan rabay. Ninkaa marka xarakaduu ka mid yahay, waa baxsaday, Hiiraa ma joogo, meeshay khawaarij u cararto ula cararay ayagoo ka mid yahay. Cid hadda ka difaaci kartaa ma jirto, qof wuxuu rabo tolkiisa waa diiday. Wixii ciddu madaxa lahayd hadday la xiriireen taleefka waa ku danshay. Mac salaama, nabadeey, baabaay. Hawl kuu taalla waayin daroonta Maraykanka, adiga hawl idiin taalla waa la sheekayso. Mac salaama, odaga hala macsalaameeyo, qof walba dooqiisa asaa leh. Mac salaama. Marka awr wuxuu nagu sasaba jiray meelay joogaanaan joogaa. Marka waa nabadeey, bye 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 adeer, bye bye, mac salaama, mac salaama, khayr khayr khayr, isku ogna, nabaday. Silbii Bo'aale ninkii aado warkiis waa cadyaha, marka laalaab ma laha. Geeli eri waa noo daaqaa, laakiin meeshaas isugu awal marka hore geeli eriga kuma ilaalsan jirin. Taa waa taa. Aamino Daahir Jeesow oo ah xildhibaanada ugu afka dheer ee xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan, uguna bootada iyo baqbaqda badan Soomaalida, markii ugu war dambaysana ka soo hadlay Buul Dooro, wacadna ku maray in wax Shabaab la yidhaaho sii jiri doonin gobolka Hiiraan. Shalayna soo bandhigay laba Cabdibiloo qoray saarnayn iyo saddex beekaa'im iyo wiilal. Gabar Puntland ka soo hadashana ay tiri niyow dayacaa tahay. Waa xildhibaanka nuugu bootada badan markaanu nahay ree Hiiraan, Jamhuuriyadda Hiiraan markaaynu nahay, waa ninka nuugu bootada badan iyo baalaxooftada bootada marmara magaalada lagu joogaa. Ninkii maanta waa baxay. War halees wada raacay suga iyadoo lala yiri Shabaab wax la yidhahda mama jirta, madaxooda hadda soo guraa. Cali Jaytaan walaa ka gadana haddaa maanta 100 madax Maxaas gey waayo. Aamina Daahir Jee soo ballayma yidhahdo. Waa baxyay ninkii, 13 wiiloo watay iyo saddex Cabdibile oo kiiba ay saarantahay afar iyo afar iyo saddex mid saarneed, 11 nin, 13 nin iyo saddexda darawal, may 11 nin, afar iyo afar sideed, saddex lagu daray 11 iyo saddexda darawal 14, asiga 15 ay ku baxeen. Magaalada afkeeda hore dhinaca qoraxsimo, meeshii magaceeda deegaanka Jaabur, 3 kilomitir magaalada u jirta markuu maraayay, baabuurtaa looga soo daba fuulaan ku yiri. Saddexdii Cabdibile midaa maqan, samir iyo imaalaha naga siiyo, nooga soo tacsiyadeeya. Labadii kalene magaaladan keennay, waa la baxay. Xaafadda Buundaweynna islaamihii iyo wixii ku yaaceen meeshii qayladii markii la maqlay waa laga soo dhigay. Marka hal xabbay la tageen, labana waa kasoo badbaadinay. Xildhibaanka waa noo joogaa, waa nabad qabaa. Intii shahiida Allah u naxariisto. Rii Hiiraan markaanu nahay shahiidu joogaa nahay. Xildhibaanku laakiin waa nabad qabaa. Hadda wadnaha bug bug dhahay, biyi waxbaa lagu shushubay, biyo liinana waa la cabsiyey, baristamoolna waa la siiyey, cirbad novaljiinana waa lagu duray. Hadda xaaladiisu waa okay, waa hadli karaa. Marka hore waa berkadaad waxa la yidhaha ku dhacay iyo jarays, hadda laakiin xaaladdu waa okay. Dadka markaa u timaado ku aqoonsana, wuxuu ku leeyahay mehebel ahaa, intaan joognaa, war Beledweynaan joognaa. Qofkaa ma taqaanin ahaa, qofkan waa aqaanaa. Mararka qaar wuxuu leeyahay waa taan dhimanaye, goormaan soo noolaanay, mase adinkan waa soo dhimateenoo aan qiraan joognaa. Mar dhow gabar u tagtaan la xiriiri, markuu u tagto oo war hebla ahaa, war adiguna goormaa soo dhimatay, inuu aakhiro joogo u maleeyaa. Marka saasaa dhacday xaggaa Yiiraana, saasaa ka dhacday.
Mid kalaa u tegey oo war aaminow ii waran fiican haye. Dadkii wuxuu leeyahay anigu anoo dhintaa ogaaye oo deegaanka Jaabir ku dhintee, adinkana goormaa soo dhimateen? Marka hadda xoogaa xaalkiisu waa okay. Magaalada Muqdisho inaan usoo qaadnaan u malaynaynaa. Waa naxtin besaa haysa, wax kale kuma dhicin. Warka in la fahmaa la rabaa. Naxtin bes waa, wax kale ma qabo. Haddaa u timaado wuxuu ku leeyahay aniga waa dhintay, adigana goormaa dhimata? Aanqiraan joognaa, aanqirada saan u taallaa, adduunkay la mid tahay. Xoogaa adiga qof iska hadla oo isku dhex yaacay waa. Marka taana waa taasaa. Fataxada loo soo maro, baqaylnimada iska dhaafa. Adduunkaa walaal lagu yaha, laisku duceeyo, wax kaloo dhiba ma jiraan. Xaalku waa mid degan, ilaa isku dardaray. Haddaa nugu cusubtahay nagu soo bir. Waa barnaamijkii Generaalka Hiiraan, ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya. Haddii aa hadhow dhihi doontid marka adoo fayoow, hebelow goorma adiguna soo dhimatay? Marka hore yaan la bixin. Dagaalkan dadaa yaqaanoo gelaayo, ciidamaa joogo, dowladdu leedahay, macawisleeyaa jirto. Ha la joogo guryaha, ha la joogo. Gobolkan waa xur, meelo yaryar nimanku ku dhuumaalaysanaan. Waxaasna waa lasoo afjarayaa, waa looga daba tegayaa. Sirdoon badanaa jiro. Waxay iigu qosolka badnaa waxay ahayd nin salaan nugu tagoo dhahayo adigana goormaa soo dhimatay, inuu dhinto u maleeyaa. Waa yaab iyo amakaag. Barnaamijka dad badan gaarsii. Xaalkuna waa dhagdhag insha Allahu tacaala. Hiiraanna waa nabad, meelo yaryaroo dhabagalhay iskaga jiraan. Ninkaa walaalan Allah caafiyo, usoo duceeya. Takhaatiir ku fulanna way joogaan. Naxtinta waxaa la yidhi markaad huruddo adoo naxtinlaanaad soo kacaysaa. La taliyaashiisu saasay sheegeen. Jawguna waa sidii loogu talagalay, dhagdhag.